Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, badhasaab ku-xigeenka gobolka Siciid Axmed, maamulaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer Cabdilaahi Xuseen Jaamac ayaa halkan oo ah xarunta maamulka gobolka ku soo bandhigay muwaadin lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Axmed oo wata gaadhi Nooha oo dhuxul ka soo shiday geedka loo yaqaano garanwaaga. Waxaanay ku bogaadiyeen dhuxushan uu geedkaasi ka soo shiday, iyagoona dhuxulaysatada kale faray inay ku daydaan muwaadinkani.
Gudoomiyihii degmada ee wasaaradda deegaanka, iyadoo aanu hirgelinayno in dhuxusha laga soo shito uun garanwaaga dhirtii loo asteeyey ee wasaaraddu u astaysay, waxaan runtii example ahaan iminka idiin tusaynaa ninkaa dhuxulaysatada ah oo ka soo shitay dhuxushay aaggii loogu talagalay. Dhuxushu waa nooca, waanu kala garanaynaa. Marka gaadhiga la qabtona waa lagu eegayaa inay tahay tii loo asteeyey iyo in kale. Haddii aanay taa ahayn oo garawaaga ahayn, gaadhigaas annagu waanu xidhaynaa, shaqo dambana qaban maayo. Maanta waa la takhsiiray kuwii hore, dubna loo takhsiiri maayo. Dadkaasna sharcigaanu horgeynaynaa iyo nidaamka uga yaalla wasaaradda deegaanka haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan ku boorinayaa runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo iyagoo waddadii sharciga ahayd u maray. Waxaa kale iyaduna jirtaa mashruucan ka socda Burco imika ee garanwaaga lagu jaraayo. Ninkii doonayay inuu dhuxulaysto waanu kala shaqaynaynaa, gobol ahaan iyo wasaarad ahaan intaba waanu kala shaqaynaynaa sidii ay ugu fududayn lahaayeen garanwaaga dooxa iyo magaalada xabaalaheedii. Iyo Burco waa magaalo aada u ballaadhan, meelo badan baa waxaa laga rari karayaa 10,000 oo tan oo dhuxushaasa ayaynu runtii ka shidan karaynaa. Waxaa kalean iyagana halkan uga baaqayaa shirkadaha gaasta iibiya wax lagu karsado inay bilaabaan xayeysiiskoodii.
Gacanta wanaagsan ee ay wasaaradda deegaanka ka siiyeen sidii deegaanka loo badbaadin lahaa ee wax looga qaban lahaa aafada dhuxusha, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan runtii bogaadinayaa gaarigan naga dambeeya iyo ninkan wata oo ah nin muwaadina reer Somaliland ah oo gartay inuu geedkii manfaca lahaa ee galoolka ahaa ee la shidayey uu ku bedelo garanwaa, oo ah ninkii ugu horreeyey ee gobolka Togdheer ka soo shiday garanwaaga ee keena. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bulshada kale ee dhuxusha iyo waxaa ka ganacsatana waxaanu ku baraarujinaynaa inay ku daydaan isaga. Wuxuu ka keenay deegaanka Beereed, halkaasoo ay kooxo aan aada u badnayn oo aan weli iskaashato noqon ay ka shidaan geedkii garanwaaga, isaguna uu ururiyo, meel isugu geeyey oo uu ka dhigay iskaashato. Runtii gacan baa dowladda ay ka heli doonaan iyo wasaaraddaba. Waxaanu soo jeedinaynaa dadka kale ee howlaha ku foogan dhuxulaysiga iyo ka ganacsigeeda, aanu ku boorinaynaa inay muwaadinkaa ku daydaan, inay sidaa uu dhuxusha garanwaaga usoo shiday usoo shidaan, inuu sidaa uu soo bandhigay ee wasaaradda u keenay ee gobolka u keenay ay u keenaan oo usoo bandhigaan. Wixii la qariyey qurun baa ku jira, inaanay waxba qarsan. Ciddii aan garanwaagaa soo shideen amarkaa dowladda fulin weyda waa la qabanaya, tallaabo sharcigaa laga qaadayaa, waa la xidhayaa. Inta imika xidhan ee gaadiidaha aanu soo qabanayna tallaabo sharciga baanu marinaynaa, insha Allah waanu ka qaadaynaa. Wixii dambena ama habeen ha soo galaan oo ha dhuuntaan ama maalin ha soo galaan, waa la qabanaya, waa tallaaba laga qaadayaa. Qofka badbaadaya ee wasaaradda iyo bilayska iyo gobolka iyo barasaabkaba ka badbaadaya waa qofka amarkaa fuliya sida ninkaa ee garanwaaga soo shida. Marka waxaanu dadweynaha ku baraarujinaynaa, waxaanu dhuxulaysatada ku baraarujinaynaa inay amarka ka soo baxay ilaalinta deegaanka ee dhuxushaa lagu joojinayo garanwaaga lagu shidayo. Waynu ognoo garanwaagu dhibaatadu inagu hayo, deegaankii xooluhu qabsaday, deegaankii magaaladuu qabsaday, meel walba isagaa maanta haysta. Kaasuunbaa laga faa'iidaysanaya hadday xaabo tahay iyo hadday dhuxul tahay. Dadka hudheelada haysta ee hudheelada ka ganacsada waxaanu u soo jeedinaynaa inay garanwaaga shidaan, isagoo qoyan buu baxaya. Waxaanu ognahay rag badan oo dhirta qoyan ku shida hudheeladooda, haddii ay ka waantoobi waayaan oo ay dhirtaa garanwaaga ah xaabada ka dhigan waayaan, isagoo qoyan baxaya, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Muwaadinkanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gartay inuu amarkii dowladdana fuliyo, amarkii wasaaradda fuliyo, amarkii barasaabka fuliyo, uu garanwaaga soo shido saaka isagoo sidoo ay shaqaalihii beer joogay u soo caddeeyeen inuu garanwaa ka soo shiday halkan noogu keenay, oo gaadhigii ugu horreeyey gobolka yimaada isagoo garanwaa sida ah. Marka aad iyo aad baanu ku maqadnaa. Ummadda kale inta kale waa hawshaa ku fooganina ha ku dayato, tusaalaha ka qaadato. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka suu kelmaddiisa.
Halkan isagana aan ugu mahadnaqayaa ganacsadahan aqbalay awaamiirtii gobol ka soo baxday ee soo shiday geedka la yidhaahdo garanwaaga. Waxaan kaloo aan aada u dhiirigelinayaa sharaa'iga ka ganacsada gaaska in ay dadka wacyigelin ballaaran u sameeyaan gaasku inay manaafacaad leedahay, inaanay khatarteedu la xakameeyey oo ay yar tahay. Marka ninkana ganacsadahana waan u mahadnaqayaa, maamulka gobolka iyo wasaaradduna si hufan bay wada shaqeeyaan. Waxaa kaloo aan leeyahay, war khatarta iyo aafada geedkan dabiiciga ee garawaaga aynu ka hortagno o aynu iska ciribtirno.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.